Ciisaha ka soo jeeda.
Taas waa run, waan ognahay taa.
Kolkaa ninkii soomeerka ahaa iyuu yidhi, "Waryaahe, aniga caawa iman doona xaafadda kowdha, hooyo sooma noola."
Waan gar.
Anaa iman doona buuri, bolta bal adigana doosiye bal yaan kuu samayn buuri mogta. Ninkii quusta joogay eegu fiirsa hadda.
Rajuu ku hoyday.
Ninkii quusta joogay ee cadho daraaddeed cunuhu buuxsameen rajuu ku hoyday. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda se uu shaqo geeyey.
Ina Cumar miyaana miyuuna Cabdikariim miyaana loo sheegin?
Ka cadhoonaya in Cumar waa cankaba.
Dee waa kaa kelmadaabaan soo waday.
Nin xiiso oo noola hadduu arko ma seexdo.
Okay, kelmadaabaan soo waday. Kolkuu ninkani wasiirka noqonayey ee xilka loo dhiibayey, waxaa la siiyaa maxaa la semineer baa la siiyaa wasiirada, meelaha ay rabaan in ay tagaan, waxyaabaha ay rabaan inay ku hadlaan, waxyaabaha ka mamnuuca, waxyaabaha ka reeb, sharci iyo dastuur loo akriyo oo loo dhiibo oo la yidhaaho ma jirto, la yidhaaho sharcigaas yaan ku dhaqanaa, sharcigaas baa lagu dhaqmaa, sharcigaabaa wax lagu bixiyaa, sharcigaasa wax lagu xisaabtamaa, sharcigaasa wax looma dhigo. Laakiin waxa loo dhigaa sida ay qoysku u rabaan wax iyo sida ay wax u diidan yihiin. Miyaanan loo sheegin inuu Ismaaciil Cumar iyo qoysku qof kaliya xitaa haddii uu ku ammaano oo uu ku yidhaaha ninkaasi waa nin fiican, inay xilka kaa qaadayaan ambase kaa xayuubinayaan ambase ku xidhayaan oo ay meelaha ay ka gubtaan ee allergiga ka qaadaan ay tahay in ilbaabkaaga dadka aad u furtid, dad aad soo dhawaysid, dad aad wax siisid, dad aad shoomeernimo ka saartid. Miyaana loo sheegin ninkan? Miyaana seminaarkii loo sheegin oo uunan helin warka? Waa maxay khaladku? Xaguu ka dhacay?
Waxay aniga ila tahay, inkastoon anigu hadda maaragtay aanan xisbigaa iyo mataqaanaa aanan ka mid ahayn.
Waan gartay.
Aan mataqaanaa aan aqliyana aanan maaragtay ana wax iskugu keyi jirin, balse waxaan kuu sheegay waxa waa qof walba raganimadii.
Haye, kelmad kalean ku weydiin.
Dad baa jira Jabuuti iyagoo u dhilan baasaboorradii faraha laga saaro.
Ninka Haa, uu dimisooneeye baa dhex socotay.
Waad aragtay. Ninkaa baasaboorka faraha ka saarayba soo ficil yar maaha wuxuu sameeyey.
Uu dimisooneeya baa dhex socota suuqa. Ma kula tahay ninkaasi inuu dimisooneeyey?
Anigu waan garanayaa oo migilow, anigu waan garanayaa. Eegi maqal, kolka hore waxaad doonay ahawba gowdhe, ibni aadan baa tahay gowdhe.
Waan gartay.
Ibni aadamkuna waa khadaa, Ilaahay baa yidhi, moogtahay.
Waan gartay.
Laakiin kolkaad aragto eed hoosta u dhaadhacdeed aragto say u socota in Ciise baabiis meeshan ay maaragtay ku dhisan tahayba, in ummadda Ciisaha ay baabiyaan dadkani, ninkan Big Bota ee runtii mataqaanaa xag jirka ee qabiilistiga inuu dadkan baabiiyo marka aad soo taabato. Annagu wax badan baa naga daahan aniga adiga.
De halkaabay fari
Ninkii wuu ka soo boodaade.
Halkaabay fari ka taagan tahay. Waxa weeye, aqoontu ma wixii ay indhuhu arkaan ba mise wa caqligaa haga? Meeshani waa ni kule odaygii Ismaaciil Geedi ee da'daa la ekaaye, intaa la ekaaye, waayeelkaaye, waddanka usoo shaqeeyey baa odayga ninkan hortiisa lagu gowracay. Ninkii Jaamac Teele oo cirka intoo la geeyey aad arkaysa halka la geeyey baa dhulka lagu dhiftay oo rag madmadow maaragta xaafadii looga saaray. Nigerian iyo Cameroonian iyo Ivorian waxay yihiin ma kala garanayn, oo la yidhi xaafadda kuwanaa ku fiican, adigu ka bax. Waxaad arkaysa wani kule ninkaa kale Fu'aad Aye oo nin wax bartay ah oo injineera oo maaragtay halkuu ka shaqayn lahaa iyo ummadiisa wixii uu soo bartay iyo aqoontiisa uu gelin lahaa ayaa la yidhi kolkii yaraa isagoo wax badan aan shaqadii joogin, adiguna nama jaan qaaday sida meesha ka bax, la yidhi, si xun baad u socotaaye. Marka ninkani waxaasoo dhan bal iska daa qoomiyadaha kale iyo waxa Fuurlaba ku dhacayay, waxa Sacad, waxa Yoonis Muuse ku dhacayay, waxa odaygii Axmed Giire waa beri sidii loo galay baad garanaysaa oo maaragtay siduu isagoo shaqaynayo oo sidii loo galay loo xidhay ee loo yaad garanaysaa, looga joojiyey shaqada ayaa loo joogay. Ninkani wuxuu ahaa nin administrateur, nin dibadda ka yimiday oo maaragtay ma aha hadda soo galay waddanka oon waxba ka ogeyn amba dhallin yar. Waa nin weyn oo ninkaa madaxu caddaadeed arkaysa. Waxaan u joogay anigu oon u joogay inuu howlwadeennada erbebeeda ka mid ahaan jiray, uu dadka qabanqaabiyo foodadka ama delegaasoonyada foodka ka shaqeeya uu ahaan jiray. Marka ninkan Waxaasoo adhig intaasoo wan baa lagu horgowracay. Indhihiisu ma wixii waxa wanka waxaa la yidhi marka kor loo taagay ee marka madaxa dhulka loo gashay birta lagu qabta unbay indhihiisu cirka arkaan baa lay. Ma sidaasay noqdeen dadka reer Jabuuti oo maalinta la gowracayo unbay indhahoogu arkaan, mise marka sariibada lagu sii waday arkayaan? Bal arrintaa maxaa odhan lahayd?
Waad mahadsantahay horta, Migilo. Horta halka aad iminka mataqaanaa adigu aad isdul taagtay amba aad doonayso in runtii ummaddu ay maaragtay wax badan ka aragto, waxaan ku idhi waxa kaaga filan, hadalkayga u fiirso, waxa kaaga filan waxa ay tahay waddankeennu dal ma yahay mise waa meel dictateer ma jiro ee waxa jiro qoys baa haysta, soo ma? Qoyskaa haysta dadka ku dhex nooli labay u kala kacaan.
Waan garta.
Inna waa in maydo oo mataqaanaa iyagu dee sidan kuwan kaleed aragtay. Inina waxa weeye systemkii oo waxba laga qaadaya iyagoo arkayaa galo oo wax muuqday taataabtaan, kolka dambena meesha way ka soo boodaan.
Waan garta.
Soo maad garan? Aniga kula hadlayay ma aaminsani qoyska amba dadka xigtada ah ee sida xaqdarrida meesha u haysta ee guumaysanaya ummadda Ciisaha. Cid kale ma dhibaan, cid kale ma dhibaan, waxaanan ahayn ummadda Ciisaha. Kuwaa anigu mana garab joogo mana aysani. Waxaan ku rajo weynahayn gacmaha in loola tago kuwa, laakiin waxaan ka hadlayaa ninkan isagu walow uu dhex galay. Waxay aniga ila tahay wuxuu ku dhex galay hab uu uga difaaca dadkeenna. Hadalkaygu
Dee halkaa
Aniga oo aanan rayigiisa anigu aanan mataqaanaa ku raacsanay, haddana waa nin tallaaliyaana si dadkiisa wuu difaacay intuu karayay wey. Wixii kale may mudaharaadaana dee muu mudaharaad dhaco, may soo baxaana oo may xaqooga doontaana. Ma Cabdikariim Aadan Sheer baa odhan walaalahayow dibadda u soo wada baxa ay maqlayaan dadkani?
War ninkan horta waxa weeyaan wasiirun baa laga qaaday. Ninku waa nin xisbi ku jiray. Waxa weeyaan tuumbadu aqalkiisii inay lagama goyn baan u malaynaya, way ugu jirtaa. Lacag badan oo la amaahiyey baa jirto. Inaan horta ku dirin dowladda horta aan kuu sheego. Waxa weeyaan waxaan leenahay ninkaa beriiska ha ka goynina, hanana xidhina. Adigu waxaad leedahay ninkani waaba libaax baad leedahay oo khatar baad ka dhigaysaa ninkaa, khatar isagaa khatar ku jiro. Waxaase kuu sheegaya geelu waxa uu xoog leeyahay iyo dibidu ama lo'du ama wanku ama adhigu haddii ay ogaan lahaayeen in la gowracayo sariibad la geynayo, horta maba raaceen, ma ogta? Laakiin waxaa la yidhi waxaa loo kaxeeyaa adhiga marka sariibadda lagu wado neef neef baa loo kaxeeyaabaa la hor kaxeeyaa sariibadda geeyo, oo markuu sariibadda sidaa u galo isagu neefkaasi dhinaca kalu ka baxaa. Kolba adhigii la gowracayaa lagu soo dhaweeyaa. Waa amba lo'da neef sac weeyaan, amba mid hala weeyaan, amba mid adhi a weeyaan. Marka waxa weeye qofka raggani geynayo, waxaan anu ka wadaa sariibadan wax lagu gowracayo kolka lagu gelinayo, wax qofkan lagu hagaajinayo ee hor ordaya iyo waxaan qoorta loo gelinayay inaan isduul taagnaa muhiima oo nidhaahno war qofkani kolkuu meesha gelayay miyaa la sixiray? Siday siduu u galay isagoo dhibta arkaya, waxba ka qaban karin? Waan meesha waan dhex galayo, waan dagaalamayo maaha. Waan shiid shiid waxba ma tarayo. Shiid shiid waa la xidhaa uuna adiga arkayo faanuuska unbaa laga daminayaa. Oo Cumar Shirdoon Cabaas faanuusku markuu wuxuu yidhi inay soo socotaba.
Ninkaasi waa geesi, waa geesi.
Haa.
Waay ninkaas.
Cumar Shirdoon Cabaas wuxuu yidhi, adiga garanay inay soo socoto.
Bircas iyo isagii ninkii Bircasba, labadaa nin waa laba nin oo dawaag. Migilow, markaan hadalkaaga dhadhansado iyo meeshan aan ka hadlayno sida ay tahay isma leh. Haddii aad leedahay war u daaya Burunde iyo wax kastaba ha keenaane, waa gooni wey.
Dee maya, siyaabo kaloo loo dagaalamaa jiraan kuur. Eeg, eeg, haddaba eeg.
Haddii maanta ay yidhahdeen Migilow kaalay oy ku yidhahaan tira maya.
War maya, meesha Burundi lama keenaya. Sida aan kuu sheegay, Burundi waxa weeyaan gabdhihiisi iyo lacagtii iyo wuxuu u qaybiyey intuu isagu mas-uulka ah. Kursigan dad baa iskale, reer baa iskale. Waani kule Ismaaciil Geedi baa laga qaaday, odaygii Axmed Giire waa beri baa laga qaaday, waaniga arkay doctor ayaa laga qaaday.
Jaamac Jaajaab, Jaamac Teele baa laga qaaday, waa isagaa laga qaaday. Cumar Siyaad baa maanta la keenay. Kursigan reer baa iska leh. Laakiin waxaan ku leeyahay, hadduu qofku rabo inuu dagaalamayo, Burundi baa la keenay iyo waxani meesha ma taallo. Waxani waa wax la qaybtamay. Dad baad matelaysaa, dad baad représentant u tahay. Laakiin meeshan waxaa qofka loo akriyaa baan ku idhi, waar cuntada intaa adigu keen, adigu intaa cun, maraqa, maxaa la dhahaa, hilibka.
Halkaana iminka halkaana su-aal baa ka soo baxday.
Eeg, eeg, i dhegeysahan ku dhameeya. Siyaabo loo dagaalamaa jira. Waan shiitami aqalka dhexdiisa tagay oo dacaskan dadka la dhici maaha. Siyaabo loo dagaalamaa jirta wali kulaho. Xisbiyaa lagu biiraa, xisbiyaa la samaystaa, codkaagaa lagu qoraa adoo madax bannaan. Xisbi baad samaysan, xisbiyada jiraad ku biiri.
Xisbiyaal hadday jiraan inaadeen, imise xisbi baa Jabuuti ka soo jiray?
Dee waa taageero la-aan waxay xisbiyadu ku dhaqaaqi laayihiin.
Marka ma dadka war migilow, anu waxaan ku leeyahay maqal, war gacantaadu haddii meel ay gasho, miyaa la soo gundhiyaa mise waa la dhudhumiyaa?
Ma 42 sannadood baad dhudhumi ku jirta, cimrigii baaba noogu dhammaaday.
Hawdabada hadaare inaan haraasoo diyaaradaan iibsano, halduqayno dareerta marka.
Dee maya, aniga kuu sheegay siyaaba. Haddii eeg, haddii aad wax nacdi maanta, adigu Yurub baad joogtaa, xisbiga halkaan kuu dhameeyo, halkaan kuu dhigo, Halkaan kuu dhigo.
Maxaad ku malayn? Adigaaba kugu soo wareejiyay.
Adaan ku dee waaba kugu soo
Reerkii baad arkaysaa udu
Waar waan kugu soo celiyey. Eegi, dhegayso, adaan kugu soo celiyey. Waxaan kuleeyahay, maanta Yurub baad joogtaa, ilmahaagi Yurub bay joogaan, waad shaqaysataa, fasax adduunka meel alla meeshaad doontay. Haddaad Maraykan doogti, basaboor Yurubiyana baad haysataa, caafimaad baad haysataa, shaqo iyo wax kasta oo caymis baad haysataa, ama fashaakni ama assurance. Waxa aad uga baahan tahay maanta Jabuuti ma jirto. Laakiin waxa aad u dagaalamaysid eed halkaa u soo fadhaysatay waa si ay dadkiinu u badbaadaan, oo waa raganimadaada, waa dhiigga kugu jira, waa ficil. Dee ficilkaabaa qofka looga baahanya inuu qof walba halkaa la soo joogsado, uu dadka la garab galo.
Ficilku halkuu ka shaqaynaya iminka? Haddaan Jabuuti joogi lahaa, ma sidaabaan kula hadli lahaa bay kula tahay?
Waar Jabuuti kumanaan baa joogta hadlayso, kumanaan baa joogta hadlayso oo dagaalamayso.
Waan garanayaa, imaqal. Nacam, hornimadu, imaqal, hornimadu iyo qofka garanaya xuquuqda bini'aadanka, ma taqaano? Qofku markuu garanayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, bini'aadanka anaa leh, adigu ma lihid, eegad, anaa leh, hana iga taaban buu Ilaahay yidhi.
Waan garta.
Soo maad garan? Waxaan ka hadlaynay waxa weyn iyo waxaad adigu ka hadlayso, eeg, ma kala dheerin. Adigu sibaad wax u aragtaa, waxaad leedahay marka horeba meesha ha gelin baad leedahay.
Dee sariibad dhiigeegu kuu soo urayo oo intii adhiga lagu gowracaad arkaysay, haddaana neef lagugu hagaajin, dee maxay gelinay sariibadaad arkaysa?
Okay, anigu wax yaroo gaaban baan ku siin kowdhe.
Haye.
Waagaa calanka qaadanay, Aadan Rooble Cawaala waa la beriyey. Lama shaqaynaya buuli xukunkan anugu. Saa ma garanaysa?
Haye.
Waa la beriyey.
Haye.
Waar wuxuu yidhi Ciisihii buu yidhi, war Ciisow buu yidhi, halka anugu wanaag kama arkayo. Waa la beriyey.
Haye.
Curadkayni Sacad Muuse yimidoola, waan kuu ducaynay baa la Ducadii ma ii ducayseen?
Haye.
Haa, dhabarku dhigtay bata moogta.
Haye.
Dee waa dadkii nacam ciisanimada tixgelinayay.
Waan garta.
Kuwan maanta jooga de Ciise ma yaqaanaan. Ciise ma yaqaanaan, waa cadow, cadow shaydaan u soo diray Ciisaha inay baabiyaan wey.
Waan garta.
Waxaan ka wadaa marka waxa weeye, marka aad wax qiyaasaysana, migilow, haddii maanta raganimo in yaro intaa leg aad leedahay, waad og tahay halkaa waxa kuu fadhiyana waad og tahay.
Waan garta.
Haddiise ay dhacdaan ku idhi oy qiyaastu kugu dhacdo, mar buu shaydaankooga iyaga wax u doora, inaan insi waxba uma dooree, shaydaanka iyaga wax u doora. Waa sidii Khayra alaalade, nin jilicsan bay moodayeen ma.
Ee Khayra waa geesi, Khayra geesi waa Khayra u dimisoonaya, dee Khayra u dimisoonayey, soo maha?
Wali kuu sheegay, imaqal, demisyoongiisi ka hor horta maxaa la yidhi? Ma demisyoongiisi baa la sheegay?
May.
Anagaa shaqada ka qaadnaa la yidhi. Eegada u fiirso. Waa ka hadal baa ku soo baxaan kulo meeshii ka soo baxay, meeshay dadku fadhiisan jireen ee hadalladu ka soo bixi jireen. Waxaan yaraystee shalayta yeelaan la yaabay maanta.
Hawaka.
Ma fahmaysaa? Anigu waxaan doonayaa Qoyskaa sida xaqdarrida meesha u haystee ummadda Ciisaha gumaysanaya ee cadow kasta u jebinaya, waxa ay dhayalsadaan baa ku noqda damac ay halkaana marin karin.
Maanta ma u malaynaysaa Cabdikariin inuu ku soo biirayo halganka oo uu arkay indhihiisu ay wax arkeen? Bal hadalkaan iska soo gabagabayna, laftana noo tuurayaan la wareerin, sida waa inaan waxoogaa yar ummadda u kala iftiimino unbaan sheegaynay, unbaan rabnay inaan ku rafanna ma rabin. Ma u malaynaysaa Cabdikariin inuu maanta wax arkay, uu waddankan inuunan uu arkay, ummadda halganka kusoo biirayo, ummadda wax la qabanayo, halganka maanta meel fiican ka galaya? Ma kula tahay arrinka? Bal intaa iga jawaab.
Anigu horta dee calima qayb mihi, Ilaahay baa garan kara, kowdhe.
Waan gartay.
Anu Cabdikariim so waxaan ku ag joogaa un waa tallaaliyaan, moogtahay.
Okay.
Waa nin abtirsaday un baan leeyahay, moogta, oo yidhi halkan anaa leh.
War tallaal ma qabto, tallaal wax ma qabto, ee waxa wax qabta karti iyo dhiig, dhiigga kugu jiraa wax qabtaan ku idhi. Dhiig Waan fahmee, dhiigga kugu jira nacab yaa wax qabto, dhiigga kugu jiro yaa wax qabto.
Anu kaaga jawaabay. Marka waxa weeye
Ee waxaan ka wadaa ka soo gudub, ka gudub, ka gudub.
Wixii siyaasad isaga u gaarada isagaa taa oge. Annagu maanta waxaan maaragtay xoogaa aan leenahay, mataqaanaa, qalbigii wadaniga waa jebin. Waktigu wuu wanaagsan doonaa, waana iska kicin doonaa dadka sida xaqdarida dhulka u haysta. Intaasumaan isaga leeyahay. Haddii uu ku soo biiraya halgankana, dee waa welcome. Oo maantana waxaa jirta raab baa jirta, waxaa jirta maxay ahayd MRD baa jirta, waxaa jirta maxay ahayd baartiye kalaa jira. Hadduu ku soo biirayo halganka halka
Xisbigii adeerkii baa jiray oo la bililiqaystay ee uu Ismaaciil Cumar qaatay.
Wuu ku biiri karaa.
Maya, waa may kaa waa la madaxtooyada la geeyo, waa la bililiqaystay. Talaaliyaagana aniguba horta talaaliyaa ma ihi, laakiin oo dadkii talaaliyaan ahayn baa wadankii haysto. Aniga dhan baaba khaldan baan u malayn, wax iga hadlinaya ma garanaya. Dadka aan talaaliye ahayn ayaan wax la cuni lahaa, anaaba meel khaldan socdaan u malaynay.
Anu taa kama wada, migalow.
May, waan iska hadlayaaye, war waan iska kaftamayaa, mushkilad ma leh, anaa iska hadlaye.
Kama wadee. Waxa weyn hadalkii ugu dambeysay weydiisa ka weecweecanne, waxaan ku uri ninkaa isaga wixii isaga u Maqal, wixii isaga gooni u ah iyo halgankiisa isagaan weydiin doonaaye.
Fiiri. Fiiri.
Ee imika ahaan halkaasay baashu ku biyo
Ku soco. Waxaan kaloo su-aal kalaan ku hayaa.
Waaya.
Ninkan ceelkii biyaha uu ka dhuri waayey ee biyo-la-aantu ay ku dhacday, nin baa la keenay. Ninkaa la keenay dee isagu maaragtay tuumbo kale meel kale kama soo gelinayo, ama Somaliland tuumbo kama keenayo, ama Etoobiya tuumbo biyala kama keenayo, ama Kenya kama keenayo. Marka biyihii uu Cabdikariim uu soo saari waayey ma soo saarayaa wasiirka cusube la geeyey? Maaha Cumar Siyaad waxaan sheegayo, wasiirka cusube meesha baambadda la dulgeeyey, biyahan ka biyihii Cabdikariim uu soo saari waayey kuwo ka badan ma soo saarayaayoo mishaarooyin iyo lacag iyo dhaqaale iyo ma samaynayaa, mise waxa weeye intay gacantayadu qaadata hanala hadline, xaabxaabka dadka u qaybi baa la odhanayaa ninkaa meesha la keenay? Bal intaa ninkaa, bal arrintaa ka yar hadal.
Horta ninkani waa nin reer Cali Sabiixada, waan hambalyeynaynaa, kowdhe.
Haye.
Bal waan eegi doonaa, waktigaa sheegi doonaa, insha Allah.
Sida aan u dhigay hadalka eeg, sida aan u dhigay hadalka waad fahamtay. Cabdikariim waxaa lagu dhaliilayaa, lagu eedaynayaa, oo iyagu maanta ku eedaynayaan, amba lacag ha isku diriraan ama wax kale ha laysku diriro, annaga taa xaqiiq wax xaqiiqoon haynin ma jirto. Waxaase lagu eedaynayaa ay talisku leeyihiin dhaqaalihii buu baabi'iyey, dhaqaali waa sida iyagu leeyihiin, ilaa idaacad ba iyagu haystaane. Cabdikariim wax idaacaduu soo joogsaday, joornaal uu meel ku qoray, wax uu idaacad la hadlay, Facebook, Twitter ma jirto. Sida talisku sheegayo, waxaana noo sheegay inuu ninkaasi dhaqaalihii hoos u dhaadhiciyey. Marka wasiirka la keenay ee cusub dhaqaalihii ma kobcinayaa mise khasnaduu furayaa ayuu leeyahay intaad doontiin qaata?
Waynu eegi doonaa, waktigaa sheegi doonaa haddii eebayda.
Haye, ka gudub. Waxaan kaloon ku hayaa su-aal oon ku weydiinayaa. Ciyaartan Muqdisho ka socoto, horta maanta dowladda Muqdisho ee maxaa la dhahaa Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed ee walaalaheen ahaa ama aabaheen ahaa ama hooyadeen ahaa meel fiican bay socdaan. Maanta waxay gaadheen baddii bay soo ceshadeen, waxay soo ceshadeen diyaaradihii iyo hawadii, waxay dhisteen ciidamadii dowladnimo iyo abni iyo ciidamo sirdoon ahoo awood maanta awood Geeska Afrika. Waxaa lay sirdoonka maanta Soomaaliya ka jiro dowladaha 10aad waa 52 dowladood Afrikaanku.
10 waddanka 10aad bay soo galeen baa layidhi. Ciidamaduna sidaasoo kalea layidhi, waddanka 10aad iyo waxbay soo galeen. Dhaqaaluhu meel fiican bay maanta joogaan. Maanta horta wax badan bay soo dhisteen oo aad iyo aad bay u dadaaleen. Waxaan ka rajaynaynaa inay dadaalkooga hore usii wadaan. Wixii siyaasada iyo wixii isqaqabsi iyo siyaasadda in lagu doodo wax weyn uma arko. Ma u malaynaysaa Ismaaciil Cumar gacanta uu ku leeyahay iyo godka uu la maagan yahay inuu ku rido uu qaranka maanta soo baxay ee bogsaday inuu xanuun ku rido iyo irbadda suntuu la daba socdo? Ummadda Soomaaliyeed ma ku baraarugsan tahay oo ma og tahay? Intaasaan ku weydiinaya.
Ha, maya, waa saada, su-aal aad u fiican baad i weydiisay. Waxaan u malaynayaa wakti dhow in shir lagu qabtay Jabuuti, inaad dhegaysatay in kale ma garanaye, oo mataqaanaa ay shirka waxaa soo qaban qaabiyey hay-ad ka shaqaysa burburinta Soomaaliya, oo mataqaanaa Soomaaliya wuxuu maaragtay khayraadkiisii baa loo xakumay. Wuxuu noqon lahaa nabad hadduu helo 10-ka sanada soo socota, Qatar iyo waxa uu dhaafi lahaa gowdhe.
Waa garta.
Marka madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii ka horreeyey waad ogeyd, waa dhulbaab wuxuu galay Xasan Sheekh. Madaxweyne Farmaajo isagu wuxuu la yimiday siyaasad qabkii Soomaalida soo celinaysa, kala dambayn inuu sameeyo, ee dastuurkan oo Tigreegu sameeyey ayaa maaragtay wax badan kala xaqin oo maamul goboleedadan in loo sheegay heed oo laydhaha militarigu wuxuu noqonayaa dowladda federaalka yuu hoos imanayaa, idinku waxaad maamushaan, waxaad tihiin barasaabyaal ee mataqaanaa dawadiga arko Big Bota iyo ninkan Uhuru la yidhaaho way tashadeen. Abiye iyo ninkan Eritrea haysta iyo Farmaajo ninka keliya Soomaaliya Abiye intuu hor joogsayna faraha haddaad naga qaadi weydo, waxa aad nagu samaysanaysa wixigaa idkunani iman doona.
Waa garta.
Marka intii u dambaysay dowladda Etoobiya faragelin kumay samayn.
Waan ognahay.
Marka taana waxaa keentay siyaasad bisayl ku dhisan.
Waan garta.
Ninkani nin u socdo hantibob ma ahayn. Wuxuu rabay in intuu saa u taago meesha inuu ninkii kale Soomaaliya yimaadana ku wareejiyo.
Waan garta.
Laakiin madaxweynaha Kenya dhaar buu ku maray inuu burburin doono Soomaaliya, tiina way rumowday.
Ma waxaad leedahay waraabayaal iyo dalxaw iyo dugaag iskugu tegey ayuu ka celinayo?
Soo kuwa kule unukaa iskale.
Dee Marka ninkani waxa weeyaan dalxawgii iyo dugaaggii iyo waraabayaashii iyo harigmacadkii iyo dawacadiibuu weli haddaa dagaalkeegii ku jiraayoo uu la wareeray, uu weli haddaa waqti uu ilaan wuxuu ugu talagalay markuu intaa ka sifeeyo inuu wareejiye.
unukaa iskule soo kuwa lema.
Waxaad leedahay waraabayaashii iyo dalxawgii bay badh hadheen Ismaaciil Cumar iyo Kenya iyo waxay wataan baa noqotay iyo Imaraad.
Taban war Ismaaciil Cumar Qatar ayay iskugu tageen uu Ismaaciil Cumar inaa kula kulmaan doono, adigu aniga ilama kulmi kartid buu gacan ku dhiglay oo ummadda Ciisaha ku gumeeyey Jamhuuriyadda Jabuuti buu ku yidhi.
Okay, waxaan u ducaynaynaa insha Allah inay dantooda gartaan iyo irbadda lala maagan yahay sunta iyo
Waxaan doonaya inaan kuu sheego oo kuu sheegaan doonaya meeshan xalana lagu leeyahay. Xasan Sheekh baa saxeexay markuu madaxweyne ahaa in qof Soomaaliya, xitaa adiga iyo aniga, haddii aan inagoo baasaboorada sidee la tagno Soomaaliya oo halka marka laga arko wuxuu ku dhashay Soomaaliya, inaan shaqo laga siin doonin. Eeg halka u fiirsan.
Dee waa meesha laga maleegaya sirta lagu baabi'inaya Soomaaliya, marka inay oga in
Meeshii buu imika yidhi mataqaanaa Farmaajo yidhi mataqaanaa Airportka waa inay soo maraan meesha bini'aadanku soo maray.
Alla xidho. Hee, maad og tahay daroogadaa lagu iibiyaa dadka, maxaan ku dhahayay, macdanta waddanka laga dhoofiyaa, hubka iyo waxa laga soo geliyaa, alaabta waddanka lagu khalkhalinayo iyo dhibaatooyinka lagu maleegayo.
Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo sheer waa inay yidhaaheen ummaddu ninka ugu caansan Soomaali waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaasi waa cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa.
Su-aal kalaan kuu hayaa, su-aal kalaan kuu hayaa.
Waayahay.
Hawsha waan daadihinaynaaye, waxa weeyaan haddii qof kale oo qabsanayo oo naga qabanayo uu jirin ha soo qabsado. Waan yar daadihinaynaa inta aan maaragtay waqti haysano.
Marxabiya guddoon.
Haa, gobolka City meel fiican bay noo maraysaa. Gobolka City wuu dayacan yahay. Wixii dagaallo iyo dab iyo dhagar iyo dhibaato dee loo maleegay waa adigii ogaa, iyo intii dalxaw iskugu tagtay. Weli hadda nabaradii iyo boogihii lama dhayin. Dagaalkii Canfartu waata Ilaahay maaragtay uu dhinacaa uu u keenay maaragtay dhibaato kale, xagga ay dhul la gubo iyo dad la laayo iyo dhibaato la geysto. Dhibaato adigana Ilaahay ku keena unbaa ku xigta. Ilaahay waa ka dhibaato u keenay dhulkoogii oo xitaa magaalooyin la gubay baan shalay arkaynay. Marka arrimahaasi dee waa wax rabbaani oo waa waxay geysteen unbaan anigu leeyahay, wax kale maaha. Taas dee ducana anigu ma karo. Waxa weeyaan ilaan wixii uu qofku dhib geystay waa isagaa ku talagalay. Marka taas xaggaa kaga bax. Waxa weeyaan waxaan ila soo hadlay ninka yidhi wiil yar oo uu dhalay ay yaa ka soo dhacay buurta Garini dusheeda, meel 500 kilomitir qow ah, qowyada deeyaarta ama haadu ay fadhiisato ayuu dusha intuu joogsaday ayuu unbuu sidaa u qoolaali hoosteeda yidhi oo wiilkiiraa dabayshii iyo wax qaadnimooyana uu dhacay. Waa 500 kilo, 500 mitir.